Come to Borama, Somaliland.
Subaxdii markuu roobku doo ee mayaygu raadeeyo, reexaan udgooniyo adoo rucub ka soo toosay.
Sidii dhuuxi Boorame dhirtuwada udgoone dhaameel ku yaala, ubax wada dhalaalo dhamballadu casaade dhexdu ay guduutahay, dhoolay sidaasa ana iga dhiganto kuma dhaafi karaye, dhoolay sidaasa ana iga dhiganto kuma dhaafi.
Ninkaas wuxuu nagula hadlaya Ingiriisi, ninkana Faransiis buu nagula hadlaya, insha Allahu tacaala. Maalin wanaagsan, waan salaamay asxaabay, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa daawansan Caalin Abyan. Waxaan rabaa magaaladan Boorama inaan muuqaal ka duubo, muuqaalada hore idin duubo. Haya bina ina mariya, magaaladan gelaynaa, suuqa dhexdiisa baan taagannahay. Halkan ayaynu muuqaalkeena ka bilaabanaa insha Allahu tacaala. Waxaan isu maraynaa dhowr goobood oo welibana aad garanaysaan dhammaanteed, welibana aad xiiseyn doontaan. Mariya. Baskaas xaguu tegaya?
Shacali.
Shacali ba? Ka kalena ma la mid ba? Isku mid ba? Shacali tagayna, saasaan soo raacayna iska. Maanta haddoo la dhahdo waxaan rabaa inaan idin duubo muuqaal ka duwan muuqaaladii hore. Qaarkood oo laga yaaba inay iska shabahaan. Magaaladan Boorama qofku markuu yimaado uu ku cusub yahay, meelaha uu isu mari karayo iyo siduu ku tago sidee weeyaan. Weliba waxaan rabaa barnaamijkaas inaan mar kale idinka dhigo, sidee buu qofku ku tagaa meelahaas. Barnaamijkaas muuqaalka dambe aan tegi aan imaan doono ayaan insha Allahu tacaala ku duubi. Laakiin maanta waxa weeyaan qofku meelaha uu tegi karo iyo weliba sidii aanu berigii hore aan ku imi. Ina mariya insha Allahu tacaala, waa daawanaa magaalada. Waxaanay noqon doontaa maxay tahay xasuus guryahan say u dhisan yihiin beri dhow marka wada fooq midhan in laga wada dhiso, maxay tahay wada badarad midhan. Halkaasaan daawan doonaa insha Allah. Iyo welibana wadooyinkana loo dhiso Boorama, madaxa ka maqan kaleta waa wadooyin. Insha Allah waa la dhisi doonaa. Waan sugaynaa maayarada dambe inay wax badan ka bedelaan. Idinka laftigiinu maayarkee baa jeclaan lahayd in uu dhiso magaaladan? Ma kuwa soo socda mise kuwa imika jooga?
Waa daboolada kale ma dhacayna, nafarkaan ku sii saaraya waan jeedinay.
Adaa istaagay saaxiib, adu maan ku istaajinay, iska socda doonaysa. Waxaan lahaa alle oo dhaafisay, maxaad u dhaafisay? Maxaad u dhaafisay? Markaa heshiinayay. Gaarigaas ku dhaafay iska. Aad baad mahadsantahay asxaabay. Maanta waxaan rabaa inaan isku soo maro laba saddex goobood haddii aan ka gaadhsiin karayo. Magaaladan kasoo baxnay, waxaan tegaynaa haddoo la dhahdo halkaa deyrkaas isku garoonka kasoo horjeeda aan kaga degaynaa. Waxaan maraynaa Rays baan kasii qaxweynaa haddoo la dhahdo, maadaama maqaaxiyo kale aan soo marray, isla markaa buku aynu cajabinayna mariya insha Allah. Saaxiib, haddaan ku dhahdo tilmaan imanka maxay meelaan Boorama ka tago soo daawado oon ku dalxiiso ama aan jawi soo qaato, mehi reer Boorame xaggeed geen lahayd, xaggeed oran tag? Kow, halkee halka u horeysa ugu qurux badan la taga waa halkee? Halka qofka reer Hargeysa ahee yimi aad oran lahayd halkaa tag, halkee weeyaan?
Hotel Rays weyn.
Rays kow. Haye, meel halkee kale?
Iyo hotelkan Haa.
Safari. Haye, laba.
Labada ma?
Haa.
Iyo jaamacadda maxaa leenahay?
Camuud.
Camude.
Haye, saddex. Saddexdaa meelood. Seerihii ma ilowday?
Afraadna waxaa la seeraha.
Seeraha aad baa mahadsan, dada seeri xasuusatay waa okay. Waxa weeyaan ninkan dariiqan ku kulannay, meeshaan deedna iska sii raacnay dariiqan. Berigan yaraa baan mari jiray, balina mari hadisi jiray. Halkaa biyaha kaaga dhawow. Waxaan soo galnay Rice baan soo galnay. Marka insha Allah halkaasaan ka qaxwaynaynaa.
Xoogaa markaan ka qaxwayno waxaan tegi doonaa muuqaaladan kalaas kasii wadanaa. Inta faraha badan la markaan halkan imaado waxaan isku ilaabayo kama taga markiiba, laakiin maanta waxaan ku talagelayaa inaan hore uga baxo ina mariya. Aad baad mahadsantihiin mar kale. Waxaan soo fadhiistay Rays baan soo fadhiistay. Waxaan filayaa fiidiyoyadii hore ee muuqaaladii u horreeyay YouTube-keena labada meelood aan laga waayi jirin waxay ahaan jireen Camuud iyo Rays. Waxaa soo raaci jirtay seeraha. Marka muuqaalkeena maanta waxaan jeclaystay inaan ku daro halkan. Inta badan waxay ahaan jirtay xaruntayda, iyadoo welibana xilliyadii ay aadka u sarreysay hayga ahayd aan hodheel ka weynna jirin. Marka maanta waxaan sii bal qof markii koowaad Boorama iska soo qaad halka uu tegi lahaa. Halkan bay ahaan jirtay, meelaha aanan ka fogaan jirin bay ahayd. Saas oo kale seerihii baa dhinaca naga xiga. Seeraha intii yareeda hadhay, kolle intii badneed waa socota, waa ku daysay. Intii yareeda hadhay ayaan idin jeclaystay inaan bal idinla wadaago. Halkan maxaan ka sameynaya markaan halkan imi? Kolley koob yaroo qaxwaa baan cabaya. Halkii hore maxay ahayd qaxwaheedii waan ka imi, ka dhaafi mayno. Waxaan soo maray meheradii saddexaad ee aan bun ka dalbado ama shaah ka dalbado galabta ayay ahayd. Hal midna kama soo cabin. Rays ayaan imi, alxamdulilah. Kolley waan ku kalsoonahay halkan bunkeedu fiican yahay, waanan in badan ka cabaayay. Marka haddoo la dhahdo marka bunka naloo keenay, bunkeena yar ku dhufana, dhididku inaga soo yaaco, ayaynu sayri tegi doonaa. Walow cadceedu iska sii gaaban tahay oo goor gaaban ereygaas igama fogaado, goor gaaban ereygeed gaaban. Dhinacan agteeda waxaa ku ciyaaraya bisado, waana maxay muuqaal aad qurux badan marka bisadu iska ciyaarayaan. Waa iska libaax yar iyo shabeel yar oo bahdii libaaxa la mise bahda shabeelka la dhahaa. Marka insha Allahu tacaala qofku marka noo yimaado isaga feedbackiisa iska sii garanaysaan, wuxuu noqonayaa wow. Maaha lacagtaas ka bixinaya, laakiin waxa weeyaan meesha serviceka fiican leena sheegna weeyaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in muuqaalkan qaybihiisa kalena aad daawan doontaan. Xataa haddii cadceedu dhacdo meelo kale tegaynaa. Muuqaalkeena saasaan isaga duubanaa, wax laytama sidano, laakiin waxaan isku daynaa bal in muuqaalka ugu yaraan la arki karo. Muuqaalkan waxaa kasoo bilaabay galabnimadkii, casarkii, bacdal casar, waxay noo socon doonaa xoogaa insha Allahu tacaala. Qolo kale oo seeraha joogtana waan garaacay oo asxaabta kamid ah, qolo reer Hargeysa oo yimi halkan ayaan garaacay. Marka Kirix baa kamid ah. Marka Kirixna isna waynu balaan weydiiyo halku maraya, halku jooga aan weydiiyo, halku maraya aan weydiiyo, idinkoo arkaya aan weydiinayaa. Maxaa
Taaba xidig si codka kuu baxaya aad u saarato. Qiimaha adeegu waa 75 senti bishii.
Goobta keliyata ee safarka loo soo galo marka la yimaado Boorama waxay ahaan jirtay seeraha. Halkan barbilowgii seeraha beryihii u dambeysay weeyaan, laakiin berigii hore wuxuu ahaan jiray bartankii seeraha sida aynu ogeyn. Iminka hudheelo badan baa laga furay dhulkii seeraha ahaa, dad gaara yeeshay ee la wada lahaa. Bal waxaynu dhex maraynaa seeraha, waxaynu eegi doonaa dadka halkan lagula kulmi jiray. Waxay ahayn dad aad u dalxiisaya oo fara badan baa iman jiray. Maadaama dhulku barwaaqo yahay, green tahay, waxa aynu dhex qaadi doonaa hadduu la dhahdo dadka halkan jooga, ma dad halkan yimiba, ma dad hore u deganaaba, ma dad dalxiisaba. Waxaan wareysan doonaa dadkaas, waxbaan weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Ayaga laftigoodana waxay u yimaadeen iyo ma iman lahaayeen dadka, ma kula talin lahaayeen dadku inay iman lahaayeen, iyo waxyaabo kale oo fara badan. Xasuus badan baan idinka hayaa hortee, balan dadka wareysanayna mariya insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan Sidiiq Maxamed Migil. Goobtaan joognay waa magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal. Khaasatan waxaynu joognaa meesha caanka ah ee magaaladu caan ku tahay oo loo yaqaano Seeraha Boorama. Runtii waana meel dee waad arkaysaayo Meel nabdoon weeyaan, meel runtii barwaaqa ah weeyaan, barwaaqada iskaadhay, roob baa inoo soo da'aya. Marka adigana saaxiib aad baan kuu soo dhaweynaya Abyan oo Caalin Abyan oo isaguna nagu soo booqday maanta, adiguna kusoo dhaweynaya.
Aad baad umahadsan tahay. Bal ka warran jawigan quruxdiisa iyo bal iyo deegaanka.
Wallaahi horta waa wax aad u fiican oo qofka bini'aadanka ah marka laga hadlayo, kulley culimada cilmi nafsiga bartay waxay dhahdaan qofku wuxuu u baahan yahay nashaad. Marka waa meelaha ugu wanaagsan ee nashaadaad laga heli karo markaad hawlo badan ama shaqo badan aad soo qabato, inaad nashaadaad qaadato, caafimaad baana ku jira.
Intee lag baad timaadaa seeraha?
Wallaahi inta badan markastoon chance haysto oon mataqaanaa hawl badanna soo qabto baan halkan u imaadaa inaan nashaadada iskaga qaato, jawiga naacawda iska qaato.
Dadka aan weli iman maxaad ayaga leedahay?
Dadka aan weli iman ee Boorama joogo waxaan leeyahay, walaalayaal, iska soo xaadiriya maalmaha weekendiga markaad chance haystaan, imaada, maskaxda u baahan, nafta u baahan jawiyadan.
Kuwaan Boorama joogina ka waran ayaga lamaad ka rabtaa kuwa Boorama jooge?
Kuwan Boorama joogna waxaan leenahay inaguna soo dhawaada, imaada insha Allah, soo xaadiriya.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baan mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.
First, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ingiriis waxaad ku hadli kartaa.
Okay. First, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magacayga waxaa Safar Xaday. Waxaan joognaa waxaan ka yimiday maanta, waxaan lahayn imtixaan. Marka imtixaankii markaa soo dhammaysanay, aniga asxaabta waxaan ku aansanay.
Imtixaanku muxuu ahaa?
Imtixaan wuxuu ahaa English ku saabsan oo luqadan barin. Now, but I speak English. But if you want to speak English, I can, because only I wanna check my voice. If you want to be the first one at school, I wanted to be the first one at school. Also, I wanted to take the scholarship, and I will hope to be achieve everything I want for my life. Because the people said, if you desire something to achieve that thing is you can reach, because everything you want is depend on you, how you move and how you make more efforts is depend on you, everything you want.
Dadka maxaad leedahay ku daawan doona muuqaalkan insha Allah?
I will say to them, this area is so beautiful. Also, this country is so beautiful. And everyone who wants to get rid of his stress, he can come here to be get rid of his stress because this place is so beautiful. Yes, I can tell you because this called it Seraha Burama.
This place is called what? And the location?
Yeah, it's called Seraha Burama, especially Burama. Also, everyone come here to be take a good breath, and you can take a deep breath.
Okay, thank you.
Thank you.
Waa mahadsan tahay saaxiib. Bulle gaal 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 ku xige. Ninkaas wuxuu nagula hadlaya Ingiriisi, ninkana Faransiis buu nagula hadlaya insha Allahu tacaala.
I'm not learning Faransiis.
No, there is no Arabic. We will say we speak inshallah today a lot of languages like French.
Inshallah, Another time, inshallah. We have good, very good and French. I will talk you that. So, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magacaygu waa Xamse Xuseen Xasan. Maanta xagga ma booqashay manay anagoo kasoo baxnay imtixaan aan ku lahayn waa Beri College. Markaa waxaan sameeyay seeraha Boorama quruxda soo daawada. Saasaan waxaan u imanay wana imikana ku bashaarayna aad iyo Maasha Allah.
Roobna wada haya, ka waran jawiga quruxdiisa ka waran?
Roobkan annagaa rabnay inuu hore hore nagu yimaado si aan dee aan ugu dhex dabaalno, ugu baashaalno.
Dabaal baad doonaysaa?
Yaa.
Halkan gal.
Insha Allah halkan.
Halkan soo qabta, ka soo qabta, adu geline. Aye, maxaa tiri?
Markaas xaggana gaar ahaan maanta waxaan joognaa special, maanta waxaan joognaa Boorama, welina seeraha Boorama, inagoo u dhow hoteelkii weynaaye Safari. Markaas.
Sax, aad baad mahadsan. Maxaad leedahay dadku daawan doona insha Allahu tacaala ama dadka aan iman seeraha?
Insha Allah, Dadka ay daawan doona insha Allah waxaan dawo rajaynayaa guul iyo nabad iyo caafimaad qab. Dadka yimaadana aad iyo aad nagu soo dhaweynaya gobolka Awdal. Welcome.
Aad baad mahadsan saaxiib.
Ay, hada.
Aad baad mahadsan. Soo dhow. Magacaaga noo sheeg.
Magacaygu waa Mahad Cumar Xuseen Sugaal. Wallaahi halkan aan joogno waa meel cajiiba oo fiican, jawi fiican aan ku qaadanayno, neecawda, qabowga, deerimaad mar hore ahayd, iminkana jawigu waa qabow, sidoo kale roob bayna haya. Wallaahi waa meel aad iyo aad u cajiiba oo VIP baa leh.
Dadka aan iman halkan maxaad leedahay?
Dadkan iman waxaa leeyahay soo dalxiis taga meelahan iyo meelo kale oo kasii qurux badan buu Boorama leedahay.
Meelaha kale maxaa ka mid ah?
Meelaha kale waxaa ka mid ah Camuud, Dhamuug baa ka mid ah.
Dhamuug waa halkee?
Dhamuug waxa weeye Camuud marka loo socdo, meelo ay biyuhu ka da'ayaan oo Halkan kasii cajiibsan, ha.
Ha, halka buurta yar. Ha, waan gartay. Hey.
Marka intaasaan kusoo koobaya.
Meeshu waa halkee aan joognaa?
Halkan aan joognaa waa beerihii Boorama.
Waa beerihii?
Haa.
Waa beerihii waa soo seerihii?
Waa seerihii hore Boorama ama beerihii.
Beeraha iyo seeruhu maxay kala duwan yihiin?
Beeraha iyo seeruhu farqi weyn uma dhexeeyo sidaan anigu ogahay, waa isku mid un.
Hey. Sax, aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantihiin. Waxaad nala wadaagi karaysaan xagga hoose nagula soo wadaagtaan haddii ay kala duwan yihiin erey ahaan iyo micno ahaanba seeraha iyo beeraha. Inankaas noo sheegay wax waa isku mid, bal dadka kalena waan wareysan doonaa insha Allah, horeyna sii wada doona.
Magacaygu waa Muxidiin Cumar Muumin.
Maanta waxaan usoo dalxiis imanay seeraha Boorama, oo ah meel gaar ahaan marka dalxiis la yidhaahdo meesha ugu fiican ee loo soo dalxiis yimido, gaar ahaan hodheelka weynaa The Safari. Hodheelka weynaa Safari baa nagu dhow.
The Safari.
Ah.
The Safari marka waxaa laga dhigayaa in la wada garanayo miya?
Ah, Safari. Aad iyo aad. Waa meesha kale.
Ninkan imtixaan buu ka soo baxay Ingiriisiya, saa awgeed Ingiriisi baa sii dhex taagan weli. Haye.
Waa meesha kale waxa weeyaan the specialist, the place, the beautiful. When you come in the like in the Hotel Safari, you will see a lot of things, the different in the what you will see. And also if you come here, you will be see a lot of things and the birds and also like animals, the beautiful, and also like
Jidhaanta maxaa af Ingiriiska lagu dhahdaa? Saaxiibada Ingiriiska dhigtay.
Waa taas, way ka sii badan tahay taas.
Halkan maxaa la halkan biyu fadhiyaan maxaa la dhahaa af Soomaali?
Fadhiyaan.
Ha.
Soomaali waxaa la yidhahdaa balle baa la yidhahdaa, ama waxaa la yidhahdaa ama gal baa la yidhahdaa, ama dhijaan baa la yidhahdaa.
Ha, dhijaan baan doonaya. Dhijaan af Ingiriiska igu sheegaya. Lakes waa haro, waa haro. Ha, waa haro.
Meel aad iyo aad u qurux badan. Gaar ahaan waxaa la yidhahdaa, mataqaanaa, waxaa la yidhahdaa seeraha Boorama. Marka haddii dadka aan buuqan ama weli aan arag ee Boorama ku nool ee Boorama jooga, waxaan leeyahay meesha ilaa aad soo buuqataan, dee ma arkaysaa inaad quruxda magaalada oo meesha kale aad tahay quruxda magaalada soo saaraysa.
Waxaad inoo sheegtaa dadka aan reer Booramaba ahayn ee yimi, ee iminka jooga, maanta yimi ama kuwa shalay yimi ama kuwa iman doona, meelaha ay tagaan ama ay waajib tahay inay tagaan ama ay fiican tahay inay tagaan markuu rabo in magaalada soo kala barto, meelaha noo sheeg.
Meelaha ay tagaan horta first waxa ugu horeysa, marka ugu horeysa waxay tegi lahayn Camuud inay tagaan oo ay dhirtaas iyo Meelaha jaamacadda Camuud ay soo booqdaan.
Jaamacaddii. Kow. Halkee kale?
Waxa kale Dhamuug inay tagaan.
Haye, laba.
Ayaa iyadna mataqaanaa ugu fiican. Seeraha ku xigta.
Saddex.
Waxaa kusii xigtaa buurta Sow baa ku xigta.
Soo ku xigta.
Buurta Sow haddaad baxdo, dee waxaad arkaysaa magaaladii, guri kasta iyo goob kastaad arkaysaa.
Ma korta weli?
Boon kor, haa.
Imse jeer?
Laakiin aad uma sii korka sare ma tegi. Korka sare haddaan tego waxaan nin dhuuban baan hooyna dabiil qaadan ka baqaya.
Dhagxaan maxaa jabada ku guran weyday?
Dhagax.
Nimanka dhalinyarta ah ee halkaa kula soo kulannay bartaasaan kaga tegaynaa. Waxaan sii gudbaynaa qoladii aan u soconnay ee seeraha joogtay. Halkaasaan ugu tegaynaa. Waqtiga waa iska dhow yahay, roob bayna haya. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala haddii maqrib baa imika la tukan doonaa, bacda maqrib haddii suurtagal noqoto waa inoo duubay, haddii kalena barnaamij gooniya oo habeennimadka baa inooga sameynaya insha Allah.
Warwad salaami asxaabay, galab wanaagsan dhammaantiin. Waxaan leeyahay muuqaalkeenii oo aad daawanayseen, aad halka ka daawanayseen, intaasaan kusoo gabagabanaynaa. Waxaan rajeynaya muuqaalkaas in noqdo muuqaal aad ka hesheen dhammaantiinba. Sida aad arkaysaan waxa weeyaan roob baa haya xaggaas, xaggaa roob baa naga haya. Roobkaasi waxa weeyaan wuxuu hayaa magaaladii Boorama, qayb buu hayaa. Seerihii baanu joognaa. Halkaa waxaa ka arkaysaan Safaari baad ka arkaysaan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaalkana intaynaan kusoo gabagabayn doono. Roobkaasna insha Allah waxaan rajeynayaa in Ilaahay mid khayr qaba inooga dhigo. Aad baa mahadsantiin baan leeyahay. Nooli kulantay. Muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaal aan ku tijaabinayey bal qofka maxay magaalada ku cusub meelaha uu tago, shaahii aan dalbanayn, kolba hodheelada gelayay, kolba ka cabeeyey shaah. Waxay ahayd waan ka soo baxay waddadii baan sii socday. Marka wuxuu ahaa qofku maadaama aanu garanayn meesha uu shaaha fiican ka helayo inuu kolba mid tago, isla markaa hodheelada saasoo kale kolba hodheel uu tago, saasoo kalena maxay kolba uu raaco bajaaj, halkee igee, halkan igee. Waxaan rabay dhowr meelood inaan bajaaj u raaco, laakiin suurtagal may noqon. Hal meel unbaa maxay waqti naga dhacay. Marka waan salaamay dhammaantiin, waxaan leeyahay salaam.